Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuhu. Guulitadan sharaftile meel kasi suruudan waliba saleena duhur fayla ha ka dhawaada warku duhur ee warteelka Arlaadi. Waa duhurnimo sabta uu taardaniya ka beeganta 27 bili liyaad ee 2024. Londoorka warkaanaysan kuguulo doontan iyo waliba ku mid ahaa ciidamada xoogga dalka iyo han deegaanka ooyo isku ku baxeen deegaano ku tirsan gobolka Shabeelle Dhexe oo Al-Shabaab la wareegtay. Awestimo iyo warkuniin faahfaahi doona.
Wararkan oo deeraha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku waramaya in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka iyo hasku ka baxeen deegaanada Iidiidka iyo Alfooldheere oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanadan waa muddooyinka dambe iyo galanta ka hayeen ciidamada dowladda iyo wali hata la sheegay in reedan la wareegeen kooxda Al-Shabaab markii uu keetaay iyo deegaanadaas iyo hafaar u jeen ciidamada dowladda iyo haan deegaanka. Ciidamadii ku bahi deegaanadaas ayaa la sheegay inay hataa deereen deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo awaan ilaa ta sababta lan sheegna dowladda federaalka Soomaaliya mukudawaana ciidamada ha ku baxeen furmo hore ee gobolka Shabeellada Dhexe si gaar ah deegaanada Iidiidka ee Alfooldheere. Deegaanka Iidiidka ayaa la xasuusiyay dagaaladii xoogganay ciidamada dowladda iyo ahaan deegaanka Al-Shabaab iyo kala galeen, waana dhibaato xooggan laga maray in Al-Shabaab lagu saara dhulkaas duurka haay. Dadka deegaanka ayaa iyo obse xooggan ku muujiyeen in Al-Shabaab iyo reetaanka nagadan markale deegaanadaas, waana ku obso qabaan inay walyaal injeysadaan. Wararkii Arlaadi Media ku helay deegaanka Iidiidka ayaa sheegahayaan in Al-Shabaab iyo godad ku qodeen meelo lankasaw godadka Iidiidka oo ahayti meel balooyin ku hor Al-Shabaab si adag dagaalanku ku saaray salamadan iyo gubeen dhuxul iyo lahaayeen dad ganacsato Soomaali oo meelaas iyo inka duuganayti. Salamada Al-Shabaab iyo gudaan galeen deegaanka Alfooldheere iyo on wal dagaalan kula kulan ciidamada dowladda iyo haan deegaanka oo goor horbas ku bahay deegaankaas. Dadka goobroogyaalka iyo warteeladan sheegeen inuu arageen hiraabti hore dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab oo dharuuga deegaanadaas, waan dhufeysyo ku samaysadeen dhinacyada deegaanada laha ku galow. Aweystimo warteel Arlaadi, Muqdisho.
Taliyaha nabadsuguda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo sil dardaarmay odayaalka dhaqanka ee degmada Aadan Yabaal inuu meelo ku saaraan dagaala qabiil beeleedka ah. Agaasimaha NISA Cabdullaahi Sanbalooshe oo ku sugan Aadan Yabaal iyo weliba uswalgorodka deegaanka isu ku dalbaday iniyo meelo ku saaraan dagaalad beeleedka dareerta waaniyo diyaar garooban dagaalka ururka Al-Shabaab.
Waxa meeshaan shaqaaqaha ka socdana ehel is haysta oo dagaalamaya inay yihiinna ha lagu xisaabiyo. Gar cadaawo meeshaan lagama rabo. Nin walba ha isdejiyo. Qoladaasna kama rabno nimankii Shabaab carrada u joogi jiray inay noo soo hordhigaan, ay gar cadaawo ina hordhigaan. Idinkana niman khatar ahoo malaha carrada si kale uga adeegi jiray aan noo soo hordhigtiin ma rabno. Dad muslim ahoo warkoodu qabow yahayoo usha diir ku dibaa ayaan rabnaa horta in loo soo hordhigo. Waa ka xunnahay waxa meeshaan ka dhacaya, wax saxana maahan. Qof Soomaali ah ama qof mas'uul ah ama qof deegaankan ka soo jeeda oo ku faraxsan ama jecel ma jiro wixii dhacay. Wax nasiib darraa waay, camal shaydaan waay. Intii samaysana tallaabaa laga qaadi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Inta qalbigooda xumaanta gashana Ilaahay darteed ha uga baxo, Ilaahay ka baxsho. Annaga hal colaa noo yaallaahay, annagu col iskuma nihin, saan aaminsannahay waay. Hadda kaasna mar kalean ka hadlaynaa. Ereyga nabadda la leeyahay erey oo qiimo badan ku fadhiya waay, oo qof kastana dantooda ku jirto. Diinta islaamkuna miisaan weynay siisay. Diinta islaamka keliya ma ahana, diimaha samaawiga oo dhan aa micno siiyey, waxa u yeelay sharaf u yeelay. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa yacni rag gogoshiis waa nabad. Micnaha dadka rag waxaa laga wadaa dad gogoshiis waa nabad. Nabadaa naasna looga lahaa la yidhi. Haddana waxaa la yidhi markay nabad jirtaan nin walba laba nin la egyahay. Niman yahow, nabadda hadda meeshaan ka jirta wixii laga soo maray waa ogtihiin, qiimo adagaan u bixin. Waajibaanana wada saaran haddaan magaalo joogno iyo haddaan miyi joogno, haddaan Muqdisho joogno iyo haddaan Aadanyabaal joogno, haddaan meel kasta wada joogno, saas inaan ugu dhigno waajibaana saaran. Annaga dadkan waxaan aaminsannahay inay wax kala leeyihiin ma aaminsanayn, inay waxa wada leeyihiin aan aaminsannahay. Haddii shalay Hiiraan iyo Shabeellada la kala jira, maanta hal maamuloo Hir Shabeelle la yidhahdaa ka dhexeeya. Haa, hal dowladoo dowlad Soomaaliya la yidhahda, dowladda federaalka la yidhahda ka dhexaysa, hal cadabay leeyihiin, Hal arrinaa ka dhexaysa, haddii meeshaanu barwaaqoodana meesha ku xigta waa barwaaqooynaysaa. Shaydaanka la iska naaro. Dadka deegaankan degana waa dad degan oo dulqaad badan oo akhyaara oo madaxiisa Soomaalina ku wada degan tahay. Haddii xagga la jiran lagu wada degan yahay, inta haddii la joogana in lagu deganaada la rabo. Annaga nafteenna Oday Cali Jeyte noogu weyn yahay, Shabaab ha la iska qabtaan dhahna. Maamulay meeshaan maamulay kaahna dadka waa handadi jireen. Ninkaana ii sheekeynaya wuxuu yidhi markaa meeshaan imaana ninaa noo yimid telefoon wata. Uu leeyahay niyo telefoonkan waxaa leegu xakumay inuusan demin ee ii bitiriyey, aniguna gurigeyga korontana ma jirto, wax aan ku jaagaraysana ma leh, hadduu damana waa lay dilaa. Weliba nimanka meeshaas saas u dhahaa ma joogaan meeshaan. Dadkaas dadka gumaysan jiraan meeshaan ka saarnay. Meeshaas haddii laga saaray booskooda in la bedelo oo la dowladeeyo oo dadka laysku hayo oo xumaan hadday ka shaqayn jireen wanaag laga shaqeey ahayd. Annagaa dadkaan gabnay haddaan nahay dowlad, raalli ha lahaado. Qof kastoo dulmanaa xaqiisa inuu helo si islaamnimada iyo sharciga islaamka iyo sharciga dowladnimada lehna inuu ku heshaan ka shaqaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Mana ogolin qof qof inay dulmiso, ma ogolin qabiil qabiil inuu dulmiyo, ma ogolin la isku jaar falo. Haddii Ilaah yidhahdana maanta kadibna qabiil meel isbaara u ooleyso ma jiri doonto. Warkayguna iska dheh maahane, waxaan jeclahay inaan fulino oo arrinkaasu dhab noqoto. Nimayow hadda meeshaan ku soo hormarnay, waxa laydinku soo hormarana waa yeelnimo layda bidaayo waa akhyaarnimo layda bidaayo waa dulqaad layda bidaayo waa markhaati ma doonto waay. Horta nagu qanca, dowladda Soomaaliya ku qanca, islaamnimada ku qanca, dirisnimada ku qanca. Miir dad miir lahaa laydinku aqoon jiray sarrafyada ha la joojiyo, horta ha la tartiibsado. Haddii xisaabtankuna uu meel xun tago lama daawoobayo. Ninkaana hadda wuxuu lahaa niyo qofku hadduu waasho koonfuru u waashaa ee waqooyina aadi maha, barina aadi maha. Hadda annaga nimankan khiyaarta Hiiraan jira nimanaha ka xageeya tolkooda dhibay isku qabaanoo waxay leeyihiin dhuluu naga maqan, waxba uu naga raadsanayo, waxbay sheegaan. Ayaga naftooda waa laga sheegana, inta haddii lasii jirana waa lasii kala sheegana. Horta koonfuraa loo socdaa, qofba qofay ku dhegan tahay. Ninkii koonfur jirow dadka u dulqaado waa lagu soo socdaa. Yaa nabigiina ku saliya. Annagu waxaa meeshaan taagan shaydaana ku dhex jiraan qabnaa. Haa, ee dadkan weligiis meeshaan waa deganaa jiri, waxaanay wax ka dhexunaa ka dhexay jiri, saana isugu moqornaa jirin.
Gudoomiyaha golaha sheebka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dalka Turkiga usugeeka uu qeyb galay shirka baarlamaanka wadamada Islaamka. Gudoomiyaha golaha sheebka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo martiqaad rasmi usu ku helay dowladda Turkiga iyo weliba usugeeka uu qeyb galay shirka shanaad ee baarlamaanka Qudus oo si rasmi ee ankufurmi. Shirkaya weliba diirada la ka saaray sidii halwaara lunku deeri lahaayay arrinta walaalaheena reer Falastiin waaniyo goobjoog ku haayeen madax kale oo shalduwan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana doga beledka Muqdisho usugeeka shidakii xarunta keedka talaalka ee dowladda hoose. Amisha Ibraahim yaa warkuniin faahfaahi doonta.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana doga beledka Muqdisho iyo geedka sirasmeyn shidhikii xarumo kaydka talaalkii daawada ee gobolka Banaadir, iyadana gobroog haayeen qaar ku mid ee madaxda gobolka Banaadir iyo Sasaatow, agaasimaha guud ee caafimaadka ee gobolka Banaadir iyo weliba bahda caafimaadka. Inku horeyn weyba meelaha hadalka jeediya agaasimaha guud ee caafimaadka gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, isuguna sheegay muhiimad yeelata in gobolka Banaadir isuwaaldhada kii talaal.
Mudane guddoomiye, maanta farxad gaara ayay noo tahay laba mashruuc oo aad u waaweyn inaad maanta noo dhagax dhigtay oo weligeedba gobolka Banaadir uu ku taami jiray. Labada mashruuc oo kale ah keedka tallaalka gobolka Banaadir iyo keedka keedka daawada gobolka Banaadir. Mudane guddoomiye, labadan mashruuc gobolka Banaadir weligiisoo ku taami jiray. Runtii markaad xafiiska imaatana waxay ahayd waxyaalaha hortabinta kula, maadaamaad duqii magaalada iyo guddoomiyihii gobolka aad tahay. Guddoomiye, dadka aad matashid runtii waad u khidmaysay, si fiicana ugu adeegtay. Waxaa xusid mudan mashruucan dhammaantiis inuu ka baxayo sanduuqa gobolka Banaadir, sanduuqa gobolka Banaadir. Mashruucan halkudhigiisa waxaa waaye mashruucii ahaa dalkaaga ku dhisa $1 oo guddoomiyaha soo alifay ilaa hadda maantana shaqaynayo. Labadan dhismo waaweynna maanta lagu dhagax dhigay.
Sidaas haatow dhiniga kale way baah ku hadlay gudoomiye ku-xigeenka umuro bulshada gobolka Banaadir Abdicasiis iyo usiina saasaatow sheegay in waqti badan yee in hamuun qaban in maryashiidkan xarumo keydka talaalka ee gobolka Banaadir.
Subax aada u qurux badan oo maalin Sabti ah oo shaqadana bilow ay tahay in lagu bilaabo in adeeg loogu khidmeeyo dadka caasimadda ku nool waxay farxad u tahay dadka caasimadda ku nool iyo guud ahaan iyo maamulka gobolka Banaadir. Ahmiyadda ay u leedahayna waa 17-ka degmo waxay tahay in loo helo talaalkii iyo keedkii daawada magaalada Muqdisho. Waxay ahmiyad siinaysaa bulshada caasimadda ku nool inay helaan caafimaad tayo leh, dhammaystiran oo quality leh. Halkan wejiyadiina waxaa taagan dadkii arrinkaas ka shaqeyn lahaa. Gobolka Banaadir siduu u dhan yahayna wuxuu insha Allah mas-uuliyaddaas dusha u saari doonaa bahdan horteena taagan, gabdhihii wili iskugu jiraan. Mudana guddoomiye, hadalkii ku habboonaada iskale meesha inaad ahdid waan kugu soo dhaweynaya, soo dhawow insha Allah.
Anka dambeyn gudoomiyaha gobolka Banaadir waana goboleedka Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo ku dawahii munaasabada shiidhigun.
Waxay noo tahay runtii fursad labaad inaan maalin dhoweyd na aan xariga ka jarnay xaruntii degdega gobolka Banaadir ee gurmadka, maantana aan dhagax dhigayno meeshii kaydka tallaalka iyo daawada lagu kaydi lahaa, oo runtii agaasimaha uu ka dhawaajiyey guddoomiye ku-xigeenkaba baahida loo qabay inta ay la ekeed. Allihiina waafajiyey ayaan uga mahad celinaynaa, kadibna cid kasta oo gacan nagu siisay ayaan uga mahad celinaynaa. Sidaan wada ogsoonnahaba, qof kuu dhaqaayo wejigaaga ma jiro, cidna sariirteeda kuu gogli mayso. Cidda la raba inay wax quruxsato waa dadka dalkan iyo dadkaani u dhashay. Ayagaa laga rabaa inay dalkooda quruxsadaan, ayagaa laga rabaa inay dadkooda ku dadaalaan. Mas-uuliyad ayaa cid walba ka saaran, cid kastana meel ayay uga aadan tahay. Gabadha caafimaadka baratay, gabadha maaragtay kaydka tallaalka hayso, gabadha kaydka daawada hayso, iyo ninka odaga ah oo isaguna intaas in la eg sidaasoo kale maraayo, mas-uuliyad ayaa ka saaran agabkaasi adeega xanaaneyntiisa iyo ka warqabkiisa, mas-uuliyad ayaa ka saaran. Saan la wada soconnaba hadda maanta meeshaani degmooyinkii soo dhoweynta samay jiray waxaa bedelay bahda caafimaadka. Maanta waxa waaye kulli waxaan wadanaa shaar cad ayaa la wada wataa. Qofka xataa shaar ka cadday aan soo qaadan karin biyool ka caddaa, waxay soo qaadatay funaanad cad. Caddaantuna waxay ka turjumaysaa caafimaadday ka turjumaysaa, waxay ka turjumaysaa saafi ahaashada qalbiga uu saafi uu yahay, qalbigiisa uu yahay ayay ka turjumaysaa. Intaynan hadda halkan joogto, haddii aan bil kastaba aan isku darno xoogaa aan meel dhiganno oo aan mushaarkaan qaadanna 10% ama 5% aan meel dhigno oon ugu talagalno daryeelkayna bulshada aan ugu talagalno, waxaan is leeyahay wax badanaad qabsan kartiin.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Rofesor Dalxa oo ku dahowey dadka dooda geliyayaan xuduudo gobolka Shabeellada Hoose ayaa la wadaagda gobolka Banaadir. Xildhibaanka oo waraysi si Arlaadi Media ayaa weliba uusu sheegay in marnaba iyo doodlangeliyi korna meelaya ka egta xadka gobolka Banaadir, use oona sheegay inay dhowr sano ku hor gobolka Banaadir hay.
Horta su-aal ayd muhiim ah, laakiin taariikhda iyo imbaahanta dadka kii murmayaan inaysa faylin agri. Banaadir markii la eeri jiray way ahee lixdankii waliisku dambooyey intii kacaanka ankoyne Baraawe markii laa ku bilaabo ilaa ma aragne xuduudda, ma aragne hadda ee Jowhar korshee ilaa iyo Jalalagasitawiye daafeedna ma aragne markii la dhaafo iyona Leego iyo soo reebaas. Banaadirna markaas Xamar iyo weri iyona la halmaalo oo dhinagaasii taw.
Dhinaca badda iyadana maarane ilaa adi kolleyba likijeeyi doonaan malaya Warsheekh iyo meelihii kale ee dadka shalbadaayaan dhulkaasi taw, laakiin dadkii wada noolay way ahaayeene mad iska dhex jirto Digil Mirifle le, reer Xamar oo Cadle oo Jareerweyne le oo Biimaal le oo Wacdaan le oo Shiidle le oo maarane makan jiraan Kaboolo le oo yani Hawiye oo inta badan Afgaal maarane Muduloodkiin badaadeena le, Xamar iyo Xamardaye iyo Xamar naftirshe iyo dadka degan iyo liishal gorodaayi. Historyga taariikhda sidii noqonayti ee saxda ahayti geega lan diyaarina inay sidaasita walin sheego ay deganaay ee deegaamadan lis ari jiray Banaadir dhahaw ma jirto. Lan walbo taariikh cusubaa silibay iyo farsamo iyo maab oo maragne oo dhammaantiis dhan oo lan walba hori arfadaasta koy dad la arahaan lala wareego hayo. Taasi taawre waa mid sheenta way dhibaatada inta weyn in geega ee la ero Shabeellaha Hoose nagna ma arday anama oo le Banaadirna qof igale ma jirto. Waayo way ogaa taariikhda arbaca rukun iyo kooyaase xuduudayno iyadoo kidoowaya reer Koonfur Galbeedna historygaasi towna sila bahayaan madii Axmed Yuusuf boqortooyadii Afgooye ee geladii ninkii xukumayay ee soo daari xukunshay ilaa iyo meelasiitow. Laakiinna waxa waaye ilan wayaale today it is not yesterday. Geegi shalay arun geegi shalay barana gii dambe managa qorto iyana waa laku yaabee maalintii iyadana inay lukoy dishaanishee wadad. Laakiin Soomaaliya ee badan ee hallaysayaan adiina ogda walbadan iyo layska qaladoo haayo ummadan ee lishashal biyo ee kulli xataa dadkii wada dhaladay oo isirsho meel kale sii liin wadi in Orama layska shibo xataa deegway makasne Soomaalida xataa lagu bohohay maarane. Marka waay waaye inay taasi ta dadka siyaasadda doosho badi dhibaatada walaasheeno ay iigu sida aada sheegtay, laakiin dadka ahlul xalli walcaqd ee la ara jiray, dadka culimada, dadka aqoonta ehelka ee ummadan iyadoo oo dhan haddii geega ee liiskasheeno halkoo gobol Soomaaliya iyo geega ku badan khayraadka ka jiro.
Guulutoodan sharaftile gebiyahaan waliba meelaha gabagabeynay warka duura warteelka Arlaadi sunguulaasan warkaanoo Shaafi Sheekh Barreesiin darisa Awestimo ayaa saari dhinaca kaamira Fardowsione Riyaano saidan intii kanuma reedan kulmaan basin ku tabane.